Cabdilcali, waxaan kasoo barakacnay tuulo liiraa Muqdheere, degmada Balcad hoos tagto.
Waan gartay, maxaa idin soo barakiciyey marka?
Wallaahi niyow, biyaana soo barakiciyey, biyo ilaa soo fakatay oo weyne badan. Marka biyihii gurigii iyo beerihii aa naga rafaadiyeen, marka biyahaasaan kasoo baxnay.
Inta halkaas ku sugneedeen marka wax khasaaraha oo idin soo gaaray miyaa jiro?
Khasaaro, khasaaro weyn, khasaaro weyn. Beerihii oo shan seeni waa go-een, macalimiintii way u dhamaatay, gurihii oo dhan wada biyo. Waxay seexanaya ma jirto, wax raashin ma jiro, wax beera ma jiro. Marka nidaamkaas aan soo baxnay maan haddii beerahayna noo ceentaan waaba iska joogi lahayn mo meesha.
Imise qoys camal aad tihiin marka inta hadda aad ku timaadeen?
Wallaahi waa badanahay, ilaa iyo hadda baawur xuma hayso, ilaa iyo hadda waa soo socdaan, baawur la-aana meesha ka jirta, ilaa iyo hadda waa soo socdaan dadka.
Marka dadka barakacaya marka maxay iskugu jiraan? Ma dadkii deegaankaasi deganaayo idila mise waa qaar ka mid ah?
Qaar degmadaas ay degan yihiin, qaar waxay degan yihiin tuulo liraa Kooreebe, qaar waxay degan yihiin tuulo Mareeri liraa iyo Muku Dheere. Dhulkaasoo dhan aa laga soo wada qaxay.
Si fiican waxaa dadku ugu sharaxdaa bal fatahaadda maxay tahay? Ma webigii Shabeelle oo fatahaya mise bal sharaxaad ka bixi.
Biyo roob maaha, waa biyo hubi waaye, meel oo jabsati waaye oo hubi oo ka fakati waaye oona la jiri waaye, maaro loo waaye.
Waan garte.
Marka biyaha kaas waaye, biyo hubi waaye, hubi.
Marka ma jireen wax gargaara oo halkaasi idinkugu imaanayay, hadday noqon lahayd samata bixin iyo hadday noqon lahaydba in meeshaas jabsatay la oodo?
Maya, wax gargaara hadda weli oo meesha noogula keenay ma jirto. Waa soo baxnay, waxaa nimid Balcad, meel liraa Xaawa Taakaa nimid. Xaawa Taakadii dadaa hortaayna joogi oo reer Yaaqle eh hortaayna deganaay. Marka meel aan degnaan waayni, marka baabuuroshin aan soo tuugtuugnay, baabuurtaasaa bal na soo qaadeen, meelahaan weedow meelahaan na keenay. Marka wadaadku waan is aragnay, wadaadka hadda lambarkiisa naaga soo, wadaadkii xali na soo weli, asigaa mugu xali meelaan seexana na siiyey iyo walaac oo quraaci na siiyey. Hadda waa kaasa. Marka ilmihii iyo dadkii naagihii wixii o dhan waa ku rafaadsan yihiin, qaarna hadday soo socdaan.
Goormay soo gaarteen marka idinka haatan dowlaadka magaalada?
Annaga shalay galabtii maqribkii aan isku soo weyno dhulka, qaarna hadday soo galeen, qaar kalena waa soo socdaan.
Marka tira ahaan ma ii sheegi kartaa inta qof aad tihiin haatan oo ilaa iyo haatan?
Tira ahaan Ahaan hadda halaha aan ku joogno 300 oo ruux aan waa gaaraayiin, dadka kalena hadda waa soo socdaan.
Waan gartay. Marka intaada soo bixin ka hor wax xiriira mala sameyseen maamulka?
Xiriire maya, maamulka oo degmada Balcadaan tagnay, degmada Balcadna saanidna waa naagala daliin waayba, marka waa iska soo gudubnay.
Sidee markaad timaadeen duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan qeybo ka mid a degmada Kaxda, sideena lii soo dhaweeyey?
Degmada Kaxda wallahi alxamdulilah, dad oo macnaha hadda meesha noola keenay oo hadda xerada oo hadda noola geeyey, dad meelaha deganaay oo hortaan oo deganaay, dadkiyaa walax bariis iyo walax dhow soo aruuriyeen. Wadaadkan asaga bariis iyo walaxa noo keenay, kiya hadda amugo aan nala kariyo haya, alxamdulilah, kiya hadda aan iskeeda noolnahay hadda.
Dad kale ii sheegtay iyagana inay soo socdaan, gormee la filaya inay idin soo gaaraan?
Wallahi hay'ad wakti dadka kaloo soo socdo maanta inay soo gaaraan, galabta ay soo gaaraan, ilaa iyo biri subaxdii inay soo gaaraan aan jeclahay ilaah ka noqdo.
Marka ma idinka idinku soo biirayaan mise meelo kalaa u qorshaysan oo iyagana ay tegayaan?
Ya.
Ma idinka idinku soo biirayaan oo kaamka haatan ku sugantihiin ay imaanayaan
Maya, maya, meel kale ma tagaayin, meel kale ma tagaayin, uuna kale inoo imaanaya ayka.
Waan garteen.
Ayaka intana imaanayin.
Ma jiraan ilaa haatan wax maamulka degmada ka tirsan oo idin soo gaaray oo idin soo booqday, xaaladiinana ka warhayo, marka laga tago maamulka kaamka oo idin soo dhaweeyey?
Maya. Maya, wallahi weli wax na soo gaari malaa. Wadaadkan bis aan soo dhaweey iyo dadka meelaha deganaay oo hortaan deganaay oo bariis iyo baas iyo walax oo lacag eh oo 200 oo ku camal aan noo soo aruuriyeen oo xalay aan ku seexanay mooimaan. Wax kaloo hadda weli wax noo keenay ama noo yimid ma jirto.
Haye walaal, bal waxaad faahfaahin ka bixisaa bal waxyaabaha idin soo barakiciyey iyo marka hore halkaad ku sugneedeen.
Anaga biyaha soo barakeeyey.
Deegaanka kasoo barakacdeenna?
Mukudheeraa ka soo baxay. Haddana waa kaas meel oo waxaan ku Mareeri iyo Mukudheeraa kasoo baxnay. Hadda waxaan ku sugnaa meesha maxay dhahayn, ma garanayna meelaha noo keene.
Degmada Kaxda inaad ku sugantihiin lii sheegay.
Haa.
Marka xaaladiina waa sidee? Dad soo barakacay oo muddo soo safrayey, haatanna ku sugan qeybo ka mid ah degmada Kaxda, xaaladiina bal waa sidee? Haween iyo caruur iyo dad badanaa iskugu jirtaan saan filaya.
Haa, waa sidaas ba, ilaa iyo haddaba dabaa soo socda. Adiga meesha Adaa ugu rafaadsannahay, waxaan u baahanahay in nal gacan qabtaa aan u baahanahay.
Waan garteen.
Waa kaas, haddana in degdeg nagu timaadina rabne, meeshaan noo ku baadinayna, yanaa telefoon wax noo matareyna, anoo timaadina rabne.
Waxyaabaha sida gaarka ah kaga tabanaysiin waa maxay?
Yaahe.
Waxyaabaha sida gaarka ah kaga tabanaysiin oo haatan idinkugu daran inaad heshaan waa maxay?
Hadda ayaa nagu daran anaga waxa waaye dhanka jiifka, dhanka raashinka, waxaas waa nugu daran anaga. Ilmaha caanahooda, ilmahii yaryar aan wadani, caruurta daryeelay u baahan yihiin iban dhibkaas ana haysto, waa kaas hadda dhibkaas aan soo gaaro.
Waxaa ii sheegtaa bal inta halkaas ku sugnaadeen oo biyaha khasaarooyin xooggan inay idiin geysteen la ii sheegay. Marka maxaa ka mid a? Dhimasho miyay jirtaa? Dhaawac miyuu jiraa? Hanti kaloo burburtay? Bal ka waran.
Wallahi burburkaas dhimasho maya, dhimasho laakiin waa ka aamina, laakiin meeshaas waxaa jirta rafaadkaas biyaha noola oo meel adiga oona soo qabsaday biyihiina, macnaha adiga gurigaaga biyo kugu soo galeen ma ku jiri kartaa? Waayo beeray waxa dhan waa naga ado ay tacban oo dhan waa naga goyaan, meeshna waa kasoo baxnay, mafahamte?
Waxaa ii sheegtaa bal intaada soo barakicin ma jiraan wax maamulka Hirshabeelle oo aad ka hesheen caawinaad ah in halkaas in lagu soo gurmado?
Maya, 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 maya.
Onaku waxaanahay dadka biyaha kasoo barakacay horta.
Haye.
Oo muku dheera eh.
Waa garte.
Ma aragti horta koob roobkii iyo biyihii wixii aadaan hadda guryaheena usoo galeen.
Waan garte.
Ilmahaanyana dad oo soo baxsan, dad baahananay oo meehan joogay anoo caabiyo.
Marka maxay tahay waxa ugu daran oo haatan aada u baahan tihiin, maadaama aada soo barakacdeen, qeybo ka mid a degmada Kaxdan aad ku sugan tihiin?
Waxaan u baahanaa hadda meelaan galno oon ku ono seexano, waxaan ku seexano iyo waxaan cunna u baahanahay iyo waxaan raashin ilmaha oo karsano.
Waxaad ii sheegtaa, ma jiraan wax dhibaatooyin aad la kulanteen inta aad safarkan kusoo jirteen?
Waata waa oola kulumni, iyaar waanahay maqan yahay, dad badananahay maqan, guryahaanii, biyihii oona soo galoo dhan, doorooshinkii wixii qabnii xoola ahaa oo dhan eber waa. Horta waxaan wadana male.
Waan gartee.
Xaala hataa xama dhexdeedaan ku barani, waxaana ku seexan tareec. Haa, hadda goodna ma haysani, waxaa badan korsana ma haysano, waxaa cunna ma haysani, saasaa xaaladayna maro haysay.
Waxaad ii sheegtaa, sida lii sheegay tiro badanaa meesha ku joogtaan oo ilaa iyo 300 igu sheegay. Marka xalaytano meesha waa seexateen, ma guryo horey meesha ka dhisnaa baana la jiifiyey mise
Haa, guryo hore oo ebel oo ku dhisnaanoo laseeciyi laas erad male, barxad waabano yaraada guryaha barxadaa isku seexan oo banaanka. Haa, iyo shareec manaa iskeega seexan anoo keeni, wax kaloo jifaa male, good xataa ilmuhu qabta xataa malaha.
Marka laga tago intaas aa haatan aa la kulanteen, wax ballanqaadya miyaa jiro oo aa haatan aa haysataan oo si aad u dabartaan waqtiyada soo socda nolosha?
Wax oo isku dabina mahayn unuka hay'ad xataa shareec xataa mana siin laasneete, dadkii meel oo joogyaan siiyana iska seexan, xaal xataa dhulkaa isku seexani.
Maxaa hadda idiin qorshaysan marka?
Unu qorshahayna maarta dii meel walaxa iska rajeyna ma hadda waxa oo cadin oo haysano male, waa iska joognaa le meeha waa iska.